Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 12aad ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Ardaydaasi oo tiradoodu ka badnayd 150 arday. Madaxweyne ku-xigeenka uu hambaliyeeyey ardayda qalinjebisay, isagoo u rajeeyey in aqoontii la baray oo uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxa uu muujiyey madaxweyne ku-xigeenku muhiimadda ay dowladda siinayso in la soo saaro jiil wax bartay, iyadoo qorshaha dowladda Puntland ee horumarinta 5ta sano ay ku jirto kor u qaadidda fursadaha shaqo abuurka loo sameynayo dhallinyarada reer Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Maxamed Maxamuud Ciise, golayaasha dowladda, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ardada ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika ee faraca Garoowe, Ilaah baa ku mahadsan si nabadgelyo ah oo caafimaad qabta inaynu isugu nimid. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee xafladdan, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ee suldaankeenna Suldaan Siciid Maxamed Garaase, iyadoo jaamacadda dhismi uu ka socdo oo meeshii laga soo gelayay ay boor leedahay oo waddo ay ka socoto, inay soo ajiibeen iyagoo raba ardada inay kala qayb qaataan farxadda qalinjebinta iyo reeraynta.
Mararbay goortay arkaan shabaabkii oo intaa faraleeg oo aan iska bixin karin, mararbay 10 wiil iyo 10 gabdhood yidhaahdaan annagaa isu aroosayno, kharash ka bixiyaan. Indhahaygu mar baan waxaan is idhi macaalim kalaa joogtaa. Sidaan ugu farxay dadka shabaabka ah oo waxbartay oo dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaba leh oo tirada leh oo muuqaalka wanaagsan oo dadka bini aadamka, ninkii wax dhalay oo aan waxbarin mushkulad buu adduunka ku soo kordhiyey. Haddaad maqashaan jiri iyo dayday iyo cabtow iyo waa nin wax dhalay oo ka dhaqaaqay. Midu caal waayo waa jira oo Ilaahay hadduusan inoo sakhirin innagu waxba caaluma hayno, laakiin majority siday tahay weeye. Marka anigu hadalkan saakay hadda dacwad kale ma jirto, inaan ku farxay muuqaalka kan iyo waxbarashadan iyo dhallinyaradan iyo dadka waaweyn oo dadkaa ku dadaalay oo shacabka ah oo naga mudan inaan u ducayno una mahad celinno iyo duco waa unintaa.
Dunida albaabadeedii waa soo xidhmeen. Baryahan waxaan aad looga qaylinayaa tahriib. Waxaan Umaya dhallinyaroy waxbaad barateen oo miidiyaha waa la socotaan. Waddanka hadda ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed joogtay Jarmalkay ahayd. Waxaan war ku haynaa ama cad inuu xidhay inuusan qof dambe oo qaxootiya ama tahriib ah oo Soomaaliyeed uusan qaabilin. Waddannadii ugu horreeyey ee Holland iyo laba saddex waddan oo kalena waa ku raaceen. Meel dambeoo la aadaa ma jiro. Kuwii xitaa sharciyada la siiyey, kuwa waaweyn sugayey baa wiigan markay dalbadeen waxaa la wada siiyey negative. Ay sabab tahay albaabka dowladdii Soomaaliyeed baa soo xidhoo ka daba tagtay. Marka inta la tahriibo, baryaan weli waxaan maqnaynay Afrika iyo Baniin iyo maafiya kale inay dilaacday oo carruurtii guryaha ka kaxayso. Doraad qof aan si fiican u aqaanaa ilmihiisu Baniin loogu soo sheegay. Diyaaradaha la saarayaa, Etoobiya la geynayaa, diyaaradaha laga saarayaa. Marka Baniin la geeyo, bal Baniin xaggee laga sii aadaya? Maraykanna waa ogtiino Trump baa yimiyo kuwii sharciga lahaabuu dib u soo musaafirin doonaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada dalka ha la imaansado, waalidiinta arrintaasna in dadka aad looga wacyigeliyo, culimmadu masaajidada, dowlad iyo shacabba dadkeenna laga wacyigeliya aad bay muhiim u tahay.